Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in dowladda Faransiiska ay ka cafisay lacag dhan 145.6 milyan oo dollar, taasoo qayb ka ah deymaha muddada dheer lagu lahaa dalka. Heshiiskan cafinta ayaa lagu saxiixay munaasabad kooban oo ka dhacday safaaradda Faransiiska ee magaalada Nairobi. Saxiixa heshiiskan waxaa qalinka ku duugay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka Faransiiska ee Kenya iyo Soomaaliya Arnold Saquet, halka safiirka Kenya ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle uu isna goobjoog u ahaa munaasabadda. Tallaabadan ayaa daba socota go'aamadii hore ee dalalka ku bahoobay naadiga Baariis ay u gaareen in Soomaaliya laga saamaxo deymaha, maadaama loo arkay in ay guulo ka gaartay hanaanka deyn cafinta ee caalamiga ah. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey dowladda Faransiiska taageeradan ay u muujiyeen Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay cafinta deyntan inay tahay tallaabo muhiim ah oo u fududeynaysa horumarinta dhaqaalaha dalka. Wadamada Baariis ee cafinta deymaha la saxiixay Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Mareykanka uu ka cafiyey Soomaaliya in ka badan 1 bilyan oo dollar oo deyn ah, halka Jabaan ay cafisay deyn ka badan 100 milyan oo dollar. Denmark ayaa iyaduna u cafisay Soomaaliya deyn dhan 17 milyan oo dollar.